Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin dhowr ayaan idinku weynaa, islamarkaana aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad kugu cusub tahay barteenna, fadlan subscribe saaro. Haddii aad hornala joogtaan, waxaan ka codsan inaad sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad baan ugu mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha barta dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Liverpool waxaa hadda ay gelaysaa jawi aan u qurux badnayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa horta xidigo badan inay ka dhaawacan yihiin. Waqtiga marka la eego dhaawaca ma sahlana. Fiiri, iyadoo uu kaa dhaawacan yahay Matip, oo uu kaa maqnaan doono Endo, uu kaa tegi doono xidiga Moxamed Salax oo koobka qaramada qaaradda Afrika aadi doono, bal waan u iman doonaa xitaa anagoo sharaxaad dheeraada ka bixinayna Mo. Haddana inuu kaa dhaawacmo, weliba xitaa xidiga badan baa jira oo Tsimikas uu ka mid yahayo iyo kuwo kaloo kooxda, haddana aysan suuragelayninba in la yidhaahdo arrintan ayaa sidaas noqonaysa ama arrintan ayaa sidaas lagu bedelaya ama xidigan ayaa xal u helaya booska Arnold galaya, sababtoo ah Arnold wuxuu ahaa mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa weerarka sanadihii lasoo dhaafay. Weliba wuxuu ahaa laacib garanaya wakhtiga markaas isagu uu ka faa'iideysanayo fikirka macalin Jurgen Klopp. Hala dhaliilo, difaacyaha lagu dhaliilo, laakiin waktigay kusoo beegantay waqti khatar badan dhinaca markaasi midigta ah way wada dumaysaa. Midigta waxaan ula jeedaa Maxamed Salaaxii joogay haddii uu kooxda ka tago, ooba ka soo qaadba Mo Salaax wuu baxay, wuxuu aaday koobka qaramada qaaradda Afrika, Arnoldna lama hayo. Dambeedka midigta marka dhinaca midigta min dambeed ilaa iyo garab yaa u maqan? Marka yaad ku bedeleysaa? Keen dambeed midig oo Arnold la mid ah iyo keen laacib garaba wingera oo la mid ah markaasi Mo Salah. Exactly, waa ma jiro, ma jirto macnaha. Marka in labada xidig mar qura la isla waayo horta waa dharbaaxo. Klopp su-aal baa la isweydiinaya marka, sidee buu isagu ku xafidan doonaa baa la tilmaamaya. Marka xaaladiisa Klopp waxa uu isagu ku xafidan karaa dhowr arrin oo ugu horeyso in xidigiisu isu helo. Marka la eego xidigaha 11 xidig oo linaba waxay ku xun yihiin waxa waaye way kaa dhaawacmayaan. Markaasaad arkaysaa xidigahaagii kuu fiicnaa muddo yar ka hor oo dhammaantood iyagoo aan kuu joogin, mid jiifa, mid dhibkaa galay, mid lugta saake, yani qataato miiran baad noqonaysaa. Haddaan usoo noqono Mo Salah, warar badan baa jiraya Sacuudiga isagu inuu aadayo xilciyaareedka, laakiin ogsoonow wax kastaba xilciyaareedka inay dhacayaan bay noqonaysaa. Markii hore waxaa la filayay in bishan January uu ka dhaman karo, laakiin sida hadda wax ku socdaa markaa fiirisid, qiimeyn aad ka bixisid oo aada eegtid, waxaa la qirayaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool uu isagu la sii joogi doono Mo Salah, la aaminay waqti kale markaa isagu qaadan karo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan Salaax in rasmiyan ay noqon doonto horyaalka dalalka Sacuudiga xilciyaareedka isaguna uu aado. Joao Felix, shabakadda Sport waxaan ka aqrinaya maqaal dheer oo looga hadlaya laacibkan. Maqaalku wuxuu quseeyey Joao. Waxaa la lahaa waqti xaaladan qurux badnayn markaasi lagu guda jiro oo wiilkan markaas isagu haysata 5 bil ayuu isagu markaasi haystaa si uu ugu qanciyo maamulka Laporta in heshiis ugu daro. Marka waa wax adkaanaysa marka la eego in waqti xadirkan Barcelona heshiis ay ku darto isagoo aan markaasi saameyn badan aan kooxda kulayn, bal kaydkiis kayd isagu ku laabtay. Marka waa sax, mustawo fiicanoo cirka buu ku bilowday, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey wax la-aan, waxaa ka dambeeyey in Wixii la rababa aan la helinba. Geesta kale, shabakadaas warbixin kale bay ka qortay Madrid iyo siday ku heli karto Haaland. Shalaytor waxaan idiin baahiyey barnaamijka falanqeyntana ku baahiyey arrinta ugu muhiimsan oo ah Haaland ma awoodaan adiga kubadda cagta Real Madrid inay bixiso qiimaha City ay ku dooneyso. Weliba Kylian waad ogtihiinoo xale waa ka hadlayay Naasir Al Khaliifa uu lahaa, dee anigu waan ku faraxsanahay heshiiskiisi, keyginu soo bandhigin, kiisana uusa soo bandhigin, laakiin muxuu noqon karaa heshiisku? Waa la isweydiinaya, mucaarad iyo muxaafidba dee waa la dhoola cadaynaya. Marka Kylian iyo weliba markaasi Haaland yaa u fiican, taa kama hadleyne. Ma awoodaa Real Madrid inay bixiso qiimaha lagu doonayo Man City ay ku dalban doonto? Marka waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United warbaan kaaga hayaa. January waxaa leeyahay xidig bay aada u daneyneysaa, waqti xaadirkan xaalad adag bay ku jirtaa. Jonathan David. Jonathan David waa mid ka mid a xidigaha loo saadaalinayay sanadihii ugu dambeeyey, bal Ronaldinihii waa sida kelmad la dhihi jiray waa jiri jirta. Marka haddii ma garan karayo, Ronaldinihii Canada buu ahaa, Jonathan David waa Canades. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa aada u daneyneysa, sidoo kale isaguna waa daneynayaa oo almost wuxuu rabaa marka nadi weyn inuu aado, waana muhiim bay u tahay markaasi aadidiisa. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay Jonathan David mustaqbal buu noqon karaa haddii sida ugu fiican ay uga faa'iideystaan. Marka waan arki doonaa Man United Jonathan David miyay qaadan doontaa mise waqtiga waa noo sheegi doonaa. Ugu dambeyn, nadiga kubadda cagta Arsenal waxay la timid dambeed. Arsenal waxaad ogtihiin in ay ka mid tahay naadiyada aadka u daneynaya laacibiinta difaacyada, markaasi iyagoo weerar u baahan oo ay ogyihiin strikerka ayay difaaca markaa keenayaan, iyagoo garab winger u baahan ayay dambeed buuxinayaan, waana waxaa markaa ugu adag markaasi. Marka Frimpong bay xiiseynaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal, waxaan rabaa inay bixiyaan qiimaha lagu dul marka heli karo. Marka waan arki doonaa. Kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey, laakiin Arsenal Frimpong ma qaadan doontaa mise waqtigii waayuhu ayaa noo sheegaya. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Sidoo kale aad bay muhiim noogu tahay inaad nagu dhiirigelisaan like, aad baana sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa. Halkan waa dunida ciyaaraha, weliba hoyga dhalinyarada iyo isboortiga, hoyga kaaga keega keena dhammaanteen aan wada leenahay. Salaam.